Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oodii ka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah Puntland oo magaalada Gaalkacyo ku toogatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal uga geystay halkaasi. Somaliland oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay abaabuleen dhalinyaro calanka Soomaaliya ku xidhay magaalada Boorama. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaanada golaha guurtada Somaliland oo ansixiyey xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku toogatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo magaaladaasi ka geystay dilal. Waryahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa maantay waxaa lagu toogtay 18 qof oo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay ku xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Qisaasta 18-kan xubnood ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana goobta qisaastu ay ka dhacday warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Mudug Muumin Cabdishire iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland Gaashaanle Sare Sharmaaka Shiikhdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii banaysanaysay dadka dhiiggooda sida arxandanada u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah nimankaa dhuumashada wax ku dila. Waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarada dadka u disho tuuginimada ku dilaysa.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale, mana waabanayno. Sidii hore yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray, cid aanu deynaynaa ma jidho.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland Gaashaanle Sare Cabdulaahi Shire Maxamed ayaa ka hadlay habka fulinta xukunkaasi ay u dhacday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baanu leenahay kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey waana la laayey. Maasha Allah baanu leenahay.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Somaliland ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku eedeysay abaabulka dhalinyaro magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku xidhay calanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo sidoo oo kale wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaanu sheegay in labadaasi mas-uul ay ka dambeeyaan in dhallinyarada u dhalatay gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ay xidhaan calanka Soomaaliya.
Waxaan ka yara hadlayaa dhallinyarada maryaha shiidkaa loo soo gelinayo ee aan ka badnayn shakhsiyaadka, siiba gobolka Sool iyo gobolka Boorami, oo guryo hoostood maryo shiida, weliba gabdhaha iyo qolo dhallinyaro ah oo aan xogogaal badan u ahayn. Iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodiiyo iyagaba inay ka waantoobaan. Dhallinyarada iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato, dad baa ku soo tabcay qarankaa, ku soo tabcay nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen. Waxay ku timid talo iyo dhidid, iskama iman, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo messajku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shakhsiyaada oo Xamar. Kow waxaa ka ah wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta, ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado Xamar ayaa qayb ka ah ee la yidhaahdo Bayle. Waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka, ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu halka nala joogay shaqaynayay, beritana isagoo waraaq soo qoran doona la arkayo. Iyagana waxaan leeyahay, kollay warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaane, cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doontaa oo ummadda reer Somaliland idiin xusuusnaan doontaa. Weliba labadaa shaksi ayaa qayb ka ah. Waanuna ognahay waxa aad Xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan. Guryihiin iyo hantidiinuba waa tirsanta. Ummadda reer Somalilandna xogogaal dhaba ha ka noqoto. Qodobkaan uga gudbaya waxa weeye oo ku soo gebagabaynaya, ummadda reer Somaliland, qof kasta iyo muwaadin kasta waxaan leeyahay difaaca qaranka, jiritaanka, wada noolaanshaha, nabadgelyada, wada jirka iyo wada noolaanshuhu mas-uul baa qof kastaa ka yahay.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa ka hadlay weerar ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen degmo ka tirsan gobolkaasi. Waryahayaga Cabdiweli Cadaawe ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur oo ku sugan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa shir jaraa'id uu qabtay uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha ayaa uga tacsiyeeyey dhammaan dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay weerarkaasi iyo dhammaan shacabweynaha reer Galmudug. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u mahadceliyey ciidamada amniga maamulka Galmudug sida geesinimada leh ee ay weerarkaasi uga hortageen.
Waxaan u tacsiyeynayaa saakay xalay argagixisadu waxay soo weerartay meel ka mida gobolka Mudug oo dariska Galmudug annagu aanu nahay ah oo la yidhahdo Wisil bay soo weerareen. Saakay qaraxyo waxbay ka geysteen, laakiin alxamdulilah ciidamada ammaanka Galmudug waa ka saareen waana ka sifeeyeen meeshii. Ciidamadaasna wuu hambalyeynayaa, dadkii ay waxyeeleen wuu tacsiyeynaya. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ciidankii iyo shacabka ay waxyeeleen, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ciday dhaawaceenna Allah caafiyo si dhaqsa. Ilahay caafimaad baan u weydiinaynaa. Iyagana waxaanu leenahay waa u bogaadinaynaa ciidamada, u hambalyana. Waxaan leenahay horey ugu socda, wayda garab taagannahay, shaqo fiican baad haysaan. Shaqada aad haysaan ood qabateen saaka aad qabateen argixisada uga saarteen Wasiilna waa shaqo aad Soomaaliya o dhan u haysaan, region keliya uma haysaan, adduunka o dhanna u haysaan. Oo nimankaani waa global enemy weeye.
Waa wax adduunka o dhan cadow ku ah oo adduunyadoo dhan maaragtay hadda meel kastoo la joogo nolosha dadka iyo bini aadanka la dirirsan, khaasatan annaga muslimiinta iyo dunida muslimka dhib gaaray ku hayaan. Oo dhibta ay ku hayaan waxa weeye haddee waxay suura xumaynayaan magacii diinta, iyagoon diinu adeegeyn oo diinlaawayaal ah oo kharibaadda iyo aalkolada iyo maxaan ku idhaahdaa khamrada iyo kufsiga iyo qurunimadoo dhan ka shaqeeya, isku dirka dadka iyo waxaa ka shaqeeya. Ugu dambeynna dadka dhiiggiisa xalaalsaday ayay waxay dadka u tusiyeen markii hore oo lagu khaltamay oo dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhex galeen inay dad muslimiin oo diin u nusranaya yihiin. Marka annaga mushkiladaasi muslimiinta oo dhan ba ay ku hayaano, magacii muslimkay dileen, muslimkii oo dhan waxay geliyeen xinsaar iyo nolol kooban. Qofka muslimkaa markuu diyaarad raaco in la yihahdaa leexo, baaris la gasho, la argagixisaata intaas taa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa carabka ku dhuftay in maamulada gobolada aysan la dagaalin xarakada Al-Shabaab ee ayagu ay gacansaar la leeyihiin, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka. Waxa uuna ugu baaqay in laga wada shaqeeyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Soomaaliya haddii maamulada dadka haya oo jooga ay Shabaab la diriraan, kulligeed waa ka bixi lahaayeen. Laakiin waxa mushkiladda ay waxa weeye maamul kastoo la magacaabo oo gobol kasta jooga iyo meel kasta jooga asagaa Shabaab la shaqeeya, wuxuuna ula shaqeeyaa Shabaabkaa waca naga leexa yidhaahdaan. Naga leexa markay yidhahdaan waa dadkaaga ka adeegan noolayna, adigu suuqaaga iska joogo, dadka been u sheego, maamul isaga dhigo, canshuurta ka qaado. Maamulada waxaa la rabaa gobol kastoo ay joogaan inay iskuna xiraadaan, si dhaban u wada shaqeeyaan.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, wararka warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka furista ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaasha aqalkani si aqlabiyada u ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14. Waxaana fadhigani kasoo xaadiray 52 xildhibaan oo ka tirsan aqalka guurtida Somaliland. Ugu horeynba waxaa fadhigani furay islamarkaana ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waayahay, waxaynu u codaynaynaa kii ururada ugu horeynaya.
Intaasi kadib waxaa mudanayaasha aqalkani wax ka beddelka iyo kaabista xeerkani uga warbixiyey gudoomiyaha guddida loo xilsaaray ee guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golahaasi Maxamed Ilka Case.
Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta xeer lambar 14 2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14 2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toos ah ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta xeer lambar 14 sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in cod loo qaadi doono kaabista iyo wax ka beddelka xeerka furidda ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo ku dhawaaqaya natiijada xeerkaasi.
Xeer guddidii guddi golaha ka miday u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynaya.
Inta 52 aynu ku fadhinaaye, inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay, gacanta taagan. Ogolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa ogolaaday, labana waa ka aamusay,
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma coday.
Midna waa diiday.
Anna maan coday.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerku ku ansaxay. Aad ba umahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ayaan darro ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga digay faragelin uu sheegay inuu ka hayo xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ugu soo baxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, isagoona ugu baaqay inuu iimaansado 30kii mudane ee doorashada ka helay. Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu u digay xildhibaanada xisbigiisa ugu soo baxay doorashadii golaha wakiilada, isagoona ugu gediyey inaanay xisbigaasi ka bixi karin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha kow inuu iska daayo dagaalkan gudaheena ah. 30 buu helay xildhibaan, 30-kaa xildhibaan ha ku ekaado, aqlabiyadda dad kale baa leh guddoomiyaha. Haynagu celinin madaxweynuhu sharci daradii ka dhacday dalka ee doorashadii 2005-tii ee wada Kulmiye Udub helay 33, ee UCID helay 21, ee Kulmiye helay 27. Sharci daradii keentay inuu Kulmiyana 60 yeesho, 62 xildhibaan, Wadani oon doorashaba gelina uu yeesho 20, anigii UCIDoo heshay 21 la yidhaha ma la xildhibaano. Waa sharci daradii adduunka ugu foosha xumeed ee dhacda weeye. Tii haynagu celin. 30 baad heshay, labadii xusbee kala helay 52, iimaanso. Shirguddoonka waxaa le isbahaysigaasaa leh. Xumaanna maaha, xumaanna maaha, waa check and balance. Dalkii oo dhan ba gacanta ku haysta executive-kii hagaaji, kana wuu kula hagaajinaya. Awoodda gacanta, absolute power, dimuqraadiyaddu ma ogola. Waxaan ku leenahay ka noqo olobigaad uga heshid iyo sharci daradan dad xusbi ka soo baxay aad doonaysa inay kaaga u footeeyaan, ka noqon ku leeyahay. Waxaan xasuusinayaa xildhibaanada soo baxay inuu sharciga dastuurkeenu sheegayo qodobka 51aad uu sheegay farqadiisa koowaad ee xildhibaankii shuruudii lagu soo doorta ka mid ah mid jabiya inuu kursiga waayo. Innaguna haddaan u cudnahay looyar baan u dhiibnay, waa soo faahfaahiyey. Xildhibaan musharax kasta waanu ka seexnay noo tayo, sharciga way inoo yaalla. Ragga Kulmiye isku hortaas taswiray ele waxaanu nahay musharax, waxaan xasuusinayna inuu sharci jiro.
Dhanka kale, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi, wuxuuna ugu baaqay inuu dhiso dowlad sal adag.
Waxaa kaloo madaxweyne xasuusinaya, madaxweyne, dowlad samee. Dowladdaadu ma shaqayn 4tii sano. Dowladii ugu tayada yareed taariikhda Somaliland bay noqotay. Sanadkii barka kuu hadhay si aynu uga faa'iideysano himiladaa fiican ee adduunka joogta, xooggeena isku darno, dalku has dowlad hagaagsan sameyso. Dalku wuu taagan yahay, stagnation buu galay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, iskuulladu waa xiran yihiin, macallimiintu waa bilaa mushaaro kuwii privateka, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Dowlad shaqaysa ka dowlad shaqaysa, Ilaahay ka boqo.
Ugu dambeyntii, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ka jawaabay hadal maalinimadii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay inuu muuqdo dhaqdhaqaaqyo muujinaya midow dambe oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan halkan arkayay Farmaajo oo ka hadlaya Somaliland. Horta waa nasiib daro Inuu maanta Farmaajo dalkeena ka hadlo. Farmaajo taariikhda wuxuu ka yaqaanaa intii kacaanka, taasaanay ku dhamaatay, ku bilowdaa aqoontiisa taariikhda Soomaalida, kuna bilowda kuna dhamaata. Markii Farmaajo la weydiiyey laga dhigay madaxweynaha, ayaa nin ay wada joogeen New York, Buffalo, ayaan weydiiyey, bal Farmaajo ka waran. Wuxuu igu yihi, Farmaajo kuwa waramaya IQ-giisu wuxuu la mid yahay ilmo 10 jira. Kabacdi waxaan kula kulmay Belgium, waxaan ogaaday inuu ninkaasi qaldamay, aanu 10 jir laheene uu 5 jir yahay IQ-giisu. Taas waxay ka markhaati kacaysaa shalay wuxuu ku hadlayay dhalinyaraa ii timi oo midnimo ka shaqaynayso, waa ninka waxaa ku sheegaysanaya. Tigirkiisiina uu go home, go homekiis tigirkiisiina uu go-an yahay. Marka waxaan ku leenahay Farmaajo, Somaliland dhalinyara ma keeni karto. Nacasimadayada ayaa qarannimadayadii inaad maanta ka hadashid oo la yidhaha ka wada hadla Soomaaliya oon waxba nagu lahayn, tamar daraantiyada ayaa keentay. Halkaasay nagu dhammaanaysaa. Somaliland, Soomaaliya dambe la hadli mayno, dalkayga waanu haysanaa, United Nations application baanu qoranaynaa, adduunka waa la macaamilinaa, wax allaa wax culays nagu haysa Soomaaliya ma jirto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa laga dhagax dhigay maxjar iyo sidoo kale haan biyaha u qaybin doonta magaaladaasi. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Magaalada Qardho ayaa maanta laga dhagax dhigay laba mashruuc oo ay fulintiisa iska kaashan doonaan hay'adda Save the Children iyo Puntland, waxaana maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika. Labadan mashruuc ayaa kala ah ballaarinta haanta biyaha siisa degmada Qardho iyo goob lagu xanaaneeyo xoolaha. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay labadan mashruuc waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay dowladda iyo mas'uuliyiinta hay'adda Save. Waxaana ugu horreyn muhiimadda mashaariicdan leedahay ka hadlay maamulka heer degmo iyo heer gobol.
Waxay noqon doontaa in xoolahoo dhan halkan lagu tallaali doono, quality controlka noqon doonto, sheebaarka lagu baari lahaa, waxoo dhan, sayladii weyneed oo xoolaha ay halkan noqon doonto. Marka insha Allah waa mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu u bilaabmo, sanadkaa gudihiisana uu ku dhammaado insha Allah.
Markii la dejiyo mashaariicdaas la dhammaystirana, reer Karkaar ama reer Qardhood ama reer Puntlandba waxaa looga baahan yahay iyaguna siday u xafidan lahaayeen una hantin lahaayeen. Dhismo la dhisaa macno ma sameeyahe, siday u shaqayn lahaayeen inay ka shaqaysiiyaan, muhiimaddu waa intaas. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkuna noo dedejiya, annaguna waxaa waajib naga saaran yahay sidaan u xafidan lahayn.
Saraakiisha ka socotay hay'adda Save ayaa ka warbixiyey qiimaha ku baxaya labadan mashruuc iyo meelaha ay ka kala yimaadeen dhaqaalaha lagu bixin doono mashaariicdan.
Maxjarkan iyo suuqa xoolaha lagu kala gato iyo laboratoryga xanaanada xoolaha loogu talagalay iyo biyaha, saddexda waa saddex shaqo isku xiran oo runtii afartu waa afar shaqo isku xiran oo runtii wax badan usoo kordhinaya bulshada Qardho weeyaan. Lacag runtii aad u fara badan baana ku baxaysa, ilaa ku dhow $1 milyan intaas afartaas shaqo. Marka waxaa la bilaabi doonaa dhismihii hadduu Alla idmo, laakiin waxaa intaa ka muhiimsan in ay shaqayso oo laga faa'iidaysto.
Waa deeq muxuu ahaa ka timid African Development Bank ama Bangiga Horumarinta Africa, Save the Children iyo IGAD ay ka soo qaadeen oo loogu deeqay shacabka reer Puntland, gaar ahaan degmada Qardho iyo dowladdooda. Waxaan ay qayb ka yihiin mashaariicda faraha badan ee Save the Children ay fuliso.
Xildhibaan Xaamid Ismaaciil iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Fisigis ayaa ka hadlay muhiimadda uu xoolaha u leeyahay mashruucan.
Ha laga faa'iidaysto dhismayaasha la dhisana. Waxaa ka muhiimsan dad aqoon u leh inay ka shaqeeyaan oo dadka u faa'iideeyaan, iyo dadku inay gartaan inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama ay meel center oo xoolaha ku fiican bartamaha Puntland ku taal, aad looga faa'iidaysto, xafiisyadana ay buuxiyaan dad aqoon loo shaqada yaqaano skillska leh. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Xoolaha Beledweyne laga soo raro ilaa iyo Boosaaso meel laguma dejin jira. Waxa la yidhaahdo animal welfare baa jira, xuquuqdii xoolaha ayaa loomi jirtay. Matal ka soo qaad haddaad Muqdisho ka soo baxdid oo jidka soo martid oo aad rabtid ilaa Boosaaso inaad gaari ku gashid oo intaa aadan meelna ku deganoo waxba cunin, maxaad dareemaysaa? Meeshan waxaa loogu talagalay holding groundkan iyo maxjarkan isku jira In xoolihii la soo qaadayo gobollada ka imanaya fogfog lagu dejiyo, lagu nasiyo, lagu daweeyo, lagu kala reebo, lagu dhaqaalayo, wakhti badan iyo dhaqaale badan la geliyo xoolihii meesha soo geliya. Shaqaale badan bay u baahanaysaa, dhaqaale badan in la geliyaa bay u baahanaysaa, shaqo abuur baa laga helayaa. Xoolihiina waxa weeye social, muxuu ahaa, animal welfarekii okay buu noqonaya, xoolihii xuquuqdoodii bay helayaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Qardho.
Macadka Hayaan ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ku qabtay dood ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Madashan oo looga doodayey soo xulista ergooyinka iyo xildhibaanada doorashada Soomaaliya ayaa waxaa Gaalkacyo ku qabtay Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka ee Hayaan. Kulanka dood wadaagga ahaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Kulanku intuu socday ayaa waxaa looga dooday sidii dhallinyaradu ay kaalin muuqata uga yeelan lahaayeen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ugu muhiimsan ee musuq maasuq looga baaqsan karo, ayna ku dhici karto doorasho xor iyo xalaala.
Qofku waa inuu yahay qof horta backgroundkiisa wax aqoon ku jirto, inuu yahay qof wax soo bartay kow, leanna maxaa yeelay hadduusa ahayn qof wax soo bartay, waxa uu ka hadlayo in badan oo ka mida ma uu fahmi karayo, waa ka hoos baxaya. Marka inuu kala garan waayo marka qofkii saxnaa oo la rabay inuu doorto iyo kii kale oo iska been hawaaska ahaa iska socday.
Waxa xoogga ugu faraha badanna waxaa iskale odayaasha, isimada. Taasna waxaan ku dari lahaa in ay ka qayb qaataan indheer garadka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu, si looga fara buuxsado ergeyga lasoo xulayo inuu noqdo ergey mateli kara dadkii uu ka soo baxay, ergeygaasna uu noqon karo mid dooran kara xildhibaan mateli kara dadka uu ka soo baxayo.
Guddi doorasho oo xor iyo xalaala, laanna guddiga doorashada waxaa la saarayaa mas'uuliyaddii dhammeyd oo ahaa inay waddankan doorasho ka qabtaan. Marka haddii guddi doorasho oo xor iyo xalaal la helo, waxaan qabaa in wax badan saxmayaan.
Masaajidka hadlay oran kara war meel baa loo socdaayo, si aynu meel khayr u gaarno, madaxweyne xalaal u helno, aynu meesha aan wax ka bilaabayno aynu xalaal ka dhigno. Marka ma la oran karaa sidee? Waxaan oga jeedaa su-aasheedu waxa weeye aan weydiinayo, sida ugu muhiimsan oo looga takhalusi kara laaluushkan waa sidee?
Qofku wuxuu dooranayaa qofka uu isagu saaxiibkiibuu dooranaya. Waxaa la rabaa dad sharaf leh, diin leh, iimaan leh, aan laaluush rabin, Ilaahay ka cabsanaya una fakaraya aayaha iyo mustaqbalka ilmahooda inay dadkaasi yihiin. Dadkaasina waxay keenayaan aayatiinka iyo mustaqbalka dowladnimada meesha ka asaasmaysa wey. Dadkaas la rabaa dadkaa weeye. Waxaa la rabaa inay yihiin dad diin iyo iimaan leh. Lama rabo oday inta wiilkeena yidhaahdo xogaaga aad soo qaadatid oo ka soo heshid meeshaan kula qaybsanaya. Waa inuu noqdaa qof bulshadu keento, bulshada ka soo dhex baxay oo bulshada labeenteedii ah.
Qofkaas waa inuu qof aqoon leeyahay, waa qof uu yahay in uu meesha dowladda uu matalayo iyo siyaasadda uu matalayo ay caddahay, oo qof siyaasiya oo garan kara meesha uu u socdo iyo meesha uu ka yimid, qof waxa uu leeyahay iyo waxa ka maqan fahansan inuu yahay. Markaas ayuu wuxuu soo saari karaa xildhibaan matali karaa. Balse qof markiisii horetaba fan raadinayo, dhaqaale raadis ahaa, lagu keenay sanadka hebel baa u baahan in meeshaa lagu kabo, hadda waa qof la raba in la iibsado.
Panelka su-aashaan weydiinaya marka waxa weeye, intaan maadaama muddo lasoo sheegayo welina aan lahaynin, xaggee bay iska qaban la'dahay? Ma haysaan aragti kale oo ka baxsan cyclekan doorasho xoryaalaala hala helo, hala helo, hala helo, waa la yiri, waa la waaye? Aragti taa ka baxsan horta ma haysaan? Waa
Ani waxaan aaminsanahay musuq maasuqa in la yareeyo. Hadda toos loogama takhalusi kare, in la yareeyo waxaa looga gudbi karaa cidda xaq, cid walba waxay xaq u leedahay inay qabato. Anigu waxaan xaq u leeyahay inaan doorto xildhibaankayga, xisbiga anigu aan rabo, madaxweynaha anigu aan doonayo.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Culimada magaalada Dhahar ayaa ka hor yimid joojinta gudniinka gabdhaha. Waryahayaga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Dhahar nooga soo diray.
Kadib markii dhowaan golaha wasiirada dowladda Puntland ay ansixiyeen xeer mamnuucaya guud ahaanba gudniinka gabdhaha, ayaa waxaa si weyn uga hor yimi culimada Puntland. Magaalada Dhahar, culimadiinka ku dhaqan, cuqaasha, aqoonyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si wadajir ah u soo abaabulay madwadiimeed ay bulshada ugu iftiiminayaan sharci ahaanshaha gudniinka gabdhaha. Boqolaal dadweyne ah ayaa iskugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Dhahar, halkaas oo culimadiinka degmadu ay ugu qabteen madwadiimeed. Culimadiinka kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa bulshada u bayaamiyey waxa uu sharciga Islaamku ka qabo in la gudo gabdhaha. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadweynaha kasoo qayb galay madwadiimeedka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay baarlamaanka Puntland ugu baaqeen inay laalaan sharci ka soo baxay golaha wasiirada dowladda Puntland, islamarkaasna aysan ansixin.
Gudniinka waa diinta ayuu ka mid yahay. Sida raajixa ahna wiilasha iyo gabdhaha labadaba waa waajib in la gudo. Marka ficil ahaan loo eegana, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilashii iyo gabdhihii ay dhaleen waa la gudi jiray, wax buuriya qabi kuma jirin. 7 habeen marka uu jira ilmaha la gudi jiray. Haddaynu qowlkii Nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam oo amarka siinayay saxaabiyaddii Umu Xabiibana uu weydiiyey oo ku yidhi, waa gabadh Maka ku gudi jirtay gabdhaha, weli birahaagii ma sidataa qalabkii aad wax ku gudi jirtay? Haa. Shummi walaa tanhaki aw laa tunhiki. Gud marka waa amar, waa u baneeyey, waa amray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ficil ahaanna way u dhacday. Culimmaduna markay ka hadlayaan, hal sheekh la heli maayo oo yidhi diin maaha, ama hal sheekho oo waxa weeyaan yidhi ha la iska daayo. Ka ugu dhowaa mid kale waa sunna. Dadkii ayaamahan ka hadlaya haddaad maqashaanna, waxaan asalkiisa waxaa maalgelinaysa waxaa meesha la yidhaahdo wakaaladda kaniisadaha ee Norway, Norwegian Church Agency baa la yidhaahdaa, NCA baa loo soo gaabiyaa.
Shumii walaa tanhari baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Islaantii wax gudaysay wuxuu yidhi waxa weeyaan taabsi oo aad iyo aad ha ugu xeel fogaan. Xadiidka markaa shumi walaa tanhari, madaahibtu afar weeye. Madhabta Shaaficiyadu qowlal dhowra bay ku leedahay. Qowl wuxuu leeyahay waxa weeyaan ragga hadalkama joogo inuu waajib yahay, dumarka waa sunno mu'akadaa la yidhi. Qowlka ugu muctamadsan oo madhabta Shaaficiyada ugu muctamadsan, gudniinka dumarku waa waajib buu leeyahay. Kutubaha ka hadlay oo waajibka ku sheegay waxaa ka mid ah kitaabkii Imaam Alxaramayn ayaa ka mida weynaa, oo Nihaayat lmadlab fii daraayat almadhab baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabkii Ghazaali, Maxamed bin Moxamed bin Moxamed Alghazaaliyi, labadiisii kitaab, kitaabka Wasiil la odhan jiray iyo kitaabkii Wasiil la odhan jiray, labadaba shuraaxdoodu waajib bay ku sheegeen.
Cooniga laynoo soo hoosgelayay oo lahaa war waxaa gabdhaha yaan la dhibin oo ama caadadii ama dhaliinkii ama sidii kalebaabaa dhibaysaa oo sidaa layna ku haystay, masna sunnihii baa la jaray. Sunnihii layi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha la sunneeyo. Waxa weeye diintu weligeena soo til muxua Nebi Ibraahim 80 baa lagu guday.
Wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkaygii waa kaa, intuu wax badan ka soo sheekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala, jidkaygii waa kaa kaan anagu idiin jeexay inaad adduunka ku joogtaan oo ku noolaataan, waa kaa, ha raacinina jidadka kale. Kuwa kan maanta aynu arrintooda haynaa waa kuwii inoo yeeryeerayey oo doonayey jidkaa Alla jeexay oo nebigii inoo sunneeyey oo maray oo yidhi kaa soo mara, inay naga leexinayaan. Waa shayaatiinuul ins. In uu waajib yahay ikhfidii markuu yidhi go go ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo gud. Marka amarkaasi waajib buu keenayaa ayay madhabkeenna oo dhan waddadaasuu qaaday, amarkaasuu qaaday, waxay yidhaahdeen waa waajib. Sidaa darteed waxa weeye gudniinku waa wax ka mida diinteenna, qayb ka mida weeye. Nin aan diinta inala wadaaginna warkiisa inaynu maqalaa oo u dhaga raaricinaa waa inoo tala xumo.
Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay aabbo kasta iyo hooyo kasta oo wax dhalay. Waxaa la rabaa ciddaa ay dhaleen inay mas-uuliyaddooda qaataan oo maalinta qiyaamo ayna maaragtay ku fashilmin tarbiyadii carruurta.
Tarbiyada carruurta inayna ku fashilmin ayaa la doonayaa. Maantana walaalayaal, waxaa nalaga soo galay waa carruurtii iyo dumarkii, halkaasaa nalaga soo galay. Gaaladu halkaasay weerar inagaga haysaa. Waxaa la rabaa marka labadaa inaan xoogga saarno oo aan gabdhaha wax barno oo carruurta wiilasha aan wax diinta barno oo aan naar ka badbaadinno. Ilmuhu marka aad diinta barto ayuu xaqaaga garanaya, markaasuu waalidkii baari u noqonaya. Markaad diinta beri weydana caasi buu noqonaya, halkaasuu ka baxaya, isaguna waa isdayacaya, adigana waa ku dayacaya.
Sida muuqata, mawduuc wuxuu joogaa heer wasiir, wuxuu u gudbayaa baarlamaanka, sidii ay culimada iyo maaragtay Sheekh Cabdullaahi uu sheegay. Keligiisna ma aha, waxaana ka shaqaynaya waa hay'ado ilaa waagaa soo shaqaynayey. Haddaad riboodadooda akhridaan oo bejajkooda gashaan, hay'adda Save the Children iyo Norwegian Refugee Council, yacni aad bay ula dhacsan yihiin, farxaddoodana markiiba riboodo u diyaarsanaa bay ka soo gaarsiiyeen. Waxyaabaha naxdinta le waxaa ka mid ah inay leeyihiin laba arrimood oo isbarbax socda bay ahayd, tan oo lasoo horreysiiyey. Tan labaadna waxaa weeye in la xaaraantinimeeyo in la guursado gabar ka yar 20 ama 18. Yacni dhaqankoodii qayb ka mid ah bay soo guuriyeen. Marka buriiqabti maanta waxay doonaysaa buriiqab tiro badan ay muslimka ka dhex helaan.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Deeq lacageed ayaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa maamulka guud ee isbitaalka magaalada Boosaaso ku wareejiyey lacag dhan $3,000, kaasoo isbitaalka loogu qaban doono in lagu soo iibiyo haamaha oksijiinka ay ku jirto. Lacagtan ayaa waxaa isbitaalka ugu deeqay gabdho muxsiniina oo Sheekh Fu'aad soo wakiishay. Ugu horreyn, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa deeqdan ku wareejiyey maamulka guud ee isbitaalka Boosaaso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa isbitaalka guud ee Boosaaso. Waxaa jirtay muddo adigu xoogaa ka hora in ay gabdha nagu wareejiyeen lacag $5,400 ah, $3,000 ay ugu talagaleen in haamaha oxygentu ku jirto loogu soo gado isbitaalka Boosaaso, 2,400-na isbitaalka Qardho ay ugu dalbeen laba oxygen concentrators ah. Marka haamihii waxaan ka raadinay waqooyiga, waa ka weynay, Yaman baan ka raadinay, waa ku rafaadnay. Kabacdi Doctor Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, war annagaaba hama faaruq haysana, waxyagaanu kusoo buuxsanaynaa, iyadaana laga yaabo inay nooga jabnaato waxaas haddeer aad soo gadaysaan. Sidaa daraaddeed lacagta iyadoo kaash ah hana lagu wareejiyo. Gabdhihii lacagta nagu wareejiyey oo Caashe Cabdi Aw Muuse ee guddoomiyaha u ahaydna, runtii sidii bay waafaqeen doctoorka, annana waa ku waafaqnay. Marka maanta waxaan ku wareejinaya doctoorka lacag $3,000 oo isbitaalkan uu lahaa. Labadii concentrator oo loo dalbay isbitaalka Qardho, iyagu doontii gubatay ayay ku gubteen. Lacagtii 2,400 ahayd waxaa uga soo hartay $672.5. Iyadana taleefonka Caashe Cabdi Aw Muuse, maadaama isbitaalka ay qalab kale usoo galayaan, ayaanu ku shubnay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Doctor Cabdulaahi Siciid Aw Muuse, waxaad igala wareegeysaa lacag $3,000 ah. Lacagtaa tiri, doctore, tiri, iga tiri, iga hubi, iga hubi horta, iga hubi inay $3,000 tahay.
Waada waa kaa dhan tahay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee isbitaalka Boosaaso, Doctor Cabdulaahi Siciid Aw Muuse, ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay lacagtan maanta la gaarsiiyey isbitaalka Boosaaso oo isaga lagu wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alle ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii lacagtan soo ururiyey, dadkii ka soo ururiyeen iyo Sheekh Fu'aadna soo gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna, waxaan kula talin lahaa inay yeelaan sida gabdhahaasu ay yeeleen oo walaalahooda dhibaatadu haysa wax alla waxay la qaban karaaneen ay la qabtaan. Waxaan maqli jiray amase hadda weli maqlaa, ceelna uma qodna, cidina uma qodna, ceel uma qodno oo dalku siduu yahay dadow reer Puntland waa ka warqabtaan kowdhi. Laakiin waxaan Ilaahay ka filayaa inuu dalkaanu noqdo dad cidi u maqan tahay. Midse waa laisla wada ogyahay, wax dibad laga keeno laguma dhergo, laakiin waa lagu hamuntirtaa.
Waa mahadsantihiin.
Lacagtaad aad la wareegtay, doctor, meeqa wey?
$3,000 oo aan santi ka dhimanayn baan ka hayaa. Mahadsan, sheekh.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Dhalinyaro hal abuur ganacsi la timi ayaa magaalada Boosaaso waxaa lagu guddoonsiiyey lacaga maalgelina. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay dhalinyaro sameeyey hal abuuro ganacsi, kuwaas oo muddo bilooyin ah tababaro iyo barnaamijyo ku qaadanayay mashruuca Dalbile oo ay hirgelisay hay-adda UNFPA oo kaashanaysa Horn Innovation Lab, iyadoo Midowga Yurub ay maalgelisay, islamarkaana Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ay qayb ka ahayd qiimeynta iyo kala doorashada hal abuuradan ganacsi, ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Waxaana ka qayb galay madax ka kala socotay hay-adda UNFPA, Midowga Yurub, YBIR, Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, mas-uuliyiinta bangiyada, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Doctor Cabdiraxmaan Xasan Diiko oo ah aasaasaha Horn Innovation Lab iyo Cayduruus oo ka mid ah tababarayaasha mashruuca ayaa ugu horeyn ka warbixiyey barnaamijkan lagu abaalmariyey dhalinyaradan iyo ujeedka laga leeyahay.
Tababarkaas ujeedkiisa u weyn wuxuu ahaa in lagu tababaro shirkadaha sida fikradda loo hirgeliyo, sida ideayooyinka iyo fikradaha looga dhigo ganacsi hirgeli kara oo dhaqaaqi kara oo socon kara. Ilaahay fadligii waa dhammaysteen. Ideayooyin baa ka soo wada baxay halkaa aad u qurux badan oo innovative ah oo haddii la maalgeliyo sii jiri kara, sii joogi kara. 10kii idea oo aan ma aragtay bilownay, waxaan markii tababarku uu dhammaaday u bilownay incubation program. Incubation programka 2 bilood buu socday. Madasha waxaan ka isticmaalaynay auto platform oo sida Zoomka oo kale ah baan casharo online ku siinaynay oo aan ku tababarayna. Taasi markay inoo dhammaatay bishii shanaad ilaa lixaad oo maanta 26 maraysa, waxaan ka shaqaynaynay in la isku yimaado oo UNFPA, European Union iyo Wasaaraddii Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhalinyarada oo ahayd udubdhexaadkii hawshaan inay qayb ka noqdaan, in la isugu wada yimaado Boosaaso oo eventigan quruxda badan oo aad u jeedaan la qabto, laguna abaalmariyo shirkadihii soo baxay.
Business iska samaysa maaha, laakiin maxaa xal u tahay? Businesska markuu kusoo kordhayo dalka, waxaa muhiim ah in baahidii bulshada uu qayb ka noqdo, ee maaha keliya inay dhalinyartu lacag istusaan, lacagna ay samaystaan. Waxa koowaad waxaan u baahnayn inaan dhalinyarada ku dhiirigelino businesskeedu inuu bulshada uu noqdo xal kusoo biiray, ayaguna ay noqdaan shaqo abuur uu noqdo.
Madaxa dhalinyarada iyo jinsiga UNFPA u qaabilsan Puntland, Kamaal Daahir, iyo madaxa u qaabilsan dhalinyarada UNFPA ee Soomaaliya, Faadumo Maxamed, ayaa hadallo dardaaran iyo dhiirigelin ah u jeediyey dhalinyarada hal abuurayaasha ganacsi la yimi.
Waxaan kaloo qodob ahaan jeclaa inaan ka hadlo, maadaama ganacsiyada aad iyo shirkadihiinnu ay yihiin shirkado partnership ah oo aysan shakhsiyaad lahayn, lix lix qof, toddoba toddoba qof, shan shan qof, siddeed siddeed qof aad u wada leedihiin, inaad ku taxadartaan partnershipka oo sidii sharciyan loo wada shaqayn lahaa aad si cad u kala qorataan.
Hadda haddaad tihiin 75 qof, waxaan doonaynaa saddex jibaar dhalinyaro inaa shaqaalaysiin. Taasaana annaga guul noo ah, ma garateen? Inuu midka la empower gareeyo, qof kale uu sii empower gareeyo. Hadhow dambe markaa dad waaweyn oo ganacsina aa noqotaan, insha Allah biidnillaahi kariim waad noqonaysaan. Waxaa la rabaa nin walbe inuu, maxaa la dhahaayay, uu qof kale uu garab qabto.
Agaasimaha dhalinyarada ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Deeqa Jaamac Ciise, ayaa soo xirtay munaasabadda.
Waxaan leeyahay mashruuca ka faa'iidaysta. Ciddii guulaysatay waa wada guulaysateen dhammaanteen. Waxaa ku guulaysateen aqoontii baa leedihiin, hal abuurka la timaadeen, fikirka la timaadeen. Marka fikirka Ilaahay idin siiyey iyo caqliga saliimka ah iyo awoodda Alla idin siiyey oo ah dhalinyaronimada ka faa'iidaysta. Mashruucuna ha ahaado mid jira iyo waxaa laidin siiyo saa u ilaashan lahaydeen. Maaha wax badan, laakiin waa wax bilow fiican ah. Laydinka harimayo. Hiilna waa idin daba joognaa iyo dhaqaale. Maxaan kuu sheegaa, monitor waa idin daba joognaa markasta si qofku u guulaysto. Wax yar siisay si wax weyn u gaaro, waa in qofkii wixii yaraa uu kusoo miro dhaliyaa, meel fiicanna uu keenaa.
Munaasabadda markii ay soo idlaatay kadib, waxaa abaalmarino lacag ah la guddoonsiiyey 10 kooxood oo dhalinyaro ah, kuwaasoo aasaasay shirkado cusub oo ka qayb qaadan doona wax soo saarkii horumarka dalka. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Golaha deegaanka ee degmada Booramaha ayaa maanta yeeshay fadhigoodii ugu horreeyey, waxaana sida oo kale halkaasi xilkii kula wareegay duqa cusub ee degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Munaasabadani waxay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiinta xilka lagala wareegayo hogaanka golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana marti sharafta ka soo qayb gashay ka mid ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, madax dhaqameed, marti sharaf kala duwan. Maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan iyo maayirka cusub ee xilka la wareegayay Maxamed Axmed Warsame, maamulka gobolka Awdal iyo wasiiradii kasoo qayb galay madashaasi oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay kasoo jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana halkaasi dardaarano looga diray mas-uuliyiinta cusub ee la wareegaya xilka degmada Boorama.
Waxa aynu maanta u fadhinaa waa munaasabadii xilwareejintii labada gole ee ay kala hogaaminayeen labada maayar. Qoodii horena waxaynu leenahay sabootis wanaagsan, qoodad kalena waa soo dhoweynaynaa, labada qolena waanu u ducaynaynaayo ninka kaan babaxayna Ilaahay inuu khayr badan la kulmiya loogu sii duceeyaa, ka kugu soo socdana Ilaahay isaga kuu barakeeya loogu duceeyayo, labadaba waynu u ducaynaynaa.
Yaasiin iyo Maxamed, Ilaahay aad ku asturaan leh xilka. Haddii aan u noqdo waxqabadka, haddee sidii barsoorku sheegay kuma cusbinidina magaaladeeda waad og tihiin. Haddaan idiin sheego waddooyinka aanu samayno, waa inta aad marmarayseenu. Tirada guud aan idiin sheego waa 14-ka waddo MCH-yada aanu dhisnay. Maanta waxaan jeclaan lahaa wasiirka caafimaadku inuu joogo se uga markhaati kaco.
Insha Alle rajo badan baa muuqata, ummadda ifafaalay qabtaa, wax badan baana laga filayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii waxaa laga filayo buuxiya. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu noqonno kuwo dadka ku dhex jira. Sheekh baa maalin dhaweed nala dardaarmo, wuxuu yidhi number one waxa ugu horreeyaad samaynaysaan ha noqoto inaydaan gawaadhidiinna beersanta madowee dadka iskaga qarinaysaan aad iska daysaan. Kuwa dadkayaga kuwa dadkooga ka dhunta noqon mayno. Maantaan ballan qaadaya iga qora, dadkayagaan dhex soconaynaa. Wax kasta oo tale iyo tusaalood noo soo jeedisaan, wixii wanaaga waan idinka qaadanaynaa. Kii nala qadeeyey kaa nala qadayna danta degmadaannu ka shaqaynaynaa ee ha ogaado.
Iminka xaashacad baa laga wada bilaabaya dowladda hoose. Kuwii hore u joogay, agaasimayaashii cusbaa, mas-uuliyiintii cusbaa joogay, dhammaantood xaashacad baa lagu xisaabtamaya. Waxay la soo baxaan nin walba ayuu ku shaqaysanaya. Kolley mushaharka shaqaalana ha la ilaaliyo. Waxaa ka mas-uula xogaya arrintaa. Wuxuu dhaliila ka yimaada mushaharooyinka shaqaalaya, waxaa xogayaasha ka mas-uula oo dhaliishooda iyagaa leh. Marka aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Dadkana waxaad qabanaysaan haddaad baahisaan oo faafisaan oo kala lumaanna muuqanba maayaan. War dadweynaha Boorame waxaan odhan lahaa, war cashuurta iska bixiya oo 75% baa la yidhi ma bixiyaan. War bixiya, saasaa khayr ku jiraaye. War ha odhanina haddii eebba idankeeda leeyahay Maxamed waa reer Dila, annana halkaanu fadhinaa Jibriil Yoonis baanu nahay. War waa xaaraan laga fiican. War ninkii wax garanaya ee doonaya inuu iska dhigo waxaasaa wanaagsanoo wixii dan ah ee ummadda dan u ah inuu raaco. Waxaa jira iminka maayirada isbeddelka waxaa socda oo aan rajaynayaa maayirada cusub ee la doortay badidoodu inay wax qabanayaan. Ilaahu bay kulligood mucaarad ahaadaan, xuseen mucaarad ka jeeda inay wax qabanayaan baan anigu aaminsanahay, dareen baan ka qabaa.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Dallada dhallinyarada ee Puntland ee Bayaan ayaa kulan u qabatay sagaalka urur siyaasadeed ee ka jira Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo sii dhammaystiraya.
Kulankani ayaa ah mid ay soo qabanqaabaysay dalladda ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, kaasoo looga tashanayay sidii dhalinyarada ay kaalin muuqato looga siin lahaa kuraasta ka tartamaya sagaalka urur siyaasadeed ee degmooyinka saddexda ah Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ay ka dhacso doorashada horudhaca ee tijaabada ah ee golayaasha deegaanka Puntland. Kulanku ay goobjoog ahayeen sagaalka urur siyaasadeed ee ka jira Puntland ayaa muhiimadda kulankan ay u qabteen waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada Puntland, Liibaan Maxamed Xuseen.
Muhiimadda maanta u nimid halkan waxaa weeye inaanu idinka dhegaysanno oo aragno siyaasadda idinka degan arrimaha dhallinyarada. Sidaynu wada ogsannahay, lambarka ugu badan ee isdiiwaan geliyey
Saddexda degmo waxaa ugu badnaa dhalinyaro iyo haween. Sidaasay tahay, misena weli waxaa nugu jirta cabsi ah annagoo nambarkii ugu badnaa ahaa, talow maxaad ka heli doontaan? Ururada nambarka ugu badan hadda nambarka halka fadhiya waa dhalinyaro. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa golaha deegaanka ee hadda doorashada tijaabada ah ee saddexda degme ugu horeysa inay qeyb ka noqdaan.
Agaasimaha hay'adda PDRC Cali Faarax ayaa dhankiisa sagaalka urur siyaasadeed ugu baaqay inay muhiimad gaara siiyaan dhalinyarada.
Waxaan ku yidhahdaa kasoo qaybgalkiina aad iyo aad ayuu maaragtay runtii noo farax gelinaya, iyo jawaabtii dhalinyarada ay maaragtay codsiga ay codsadeen inaad kasoo jawaabteen, si macnole uga soo jawaabeen. Mid baaba se jirtaba oo waxaa la yidhahdaa hadda si uu sheegay Liibaan uu sheegayay, dhalinyarada 70% waxay yidhahdaan 60%, waxaan umeeyay wasaaradda qorsheynta ay xoogaa 67% iyo 70% inta udhexaysa weeye muha waa dhalinyaro bulshada Soomaalida oo maanta joogta. Innagana haddii aynu idhaahno Puntland, markaynu idhaahno isku celcelino, aynu idhaahno 53% waa haween. Labadaasi waa waxa weeyaan laba chapter oo bulshada ka mida oo ay u bay tahay in aad xoog in la saaro, ururada siyaasadduna weliba inay xoogga saaran ay tahay, sababtoo ururada siyaasaddu waxay rabaan cod bay rabaan, codkiina markaasaa ku heshaan dee cidda badan inaad maaragtay howlgelisaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid ayaa kulankani soo xidhay.
Waa ururadii, waxaan ognahay ururada siyaasadda Puntland hadda inay soo xulanayaan liistadii golayaasha deegaanka saddexda degmo u matali lahaa. Galabta guddiga doorashooyinku event bay leeyihiin, waxay shaacinayaan registrationkii dadkiis registareeyey. Kadib waxaa ku xigi doona shaqada meesha u socoto. Waa garanaynaa inaad soo gudbisataan liisaskiinii oo ururadu ay soo gudbiyaan oo guddiga u gudbiyaan. Marka waxaa la yidhi marka intii meel wax lagu qaybsaday aada hadhow tegi lahayd, intaan wax la qaybsan codkaaga dhiibo. Run ahaantii dhallinyaradu waxay ahmiyad saarayaan inay u qareemaan dhallinyarada danaynaysa inay liisaska ururada soo galaan. Waxaan doonaynaa ururadu inay maanta nala wadaagaan yacni waxa ay ka talagalkooda ama degmooyinka ay liisaska soo xulayaan, ka talagalkooda iyo ahmiyadda dhallinyarada u leedahay iyo siyaasadda ay ka leeyihiin, iyo guddoomiyeyaasha garabka dhallinyaradu boosishanada ay maanta dhallinyarada ugu jiraan oo ururada ku matalaan sida ugu difaaci doonaan iyo liisaska danta ay ka leeyihiin. Marka ahmiyadda maanta isugu nim waa intaa dadka.
Intii uu socday kulanku, mas'uuliyiin ku hadlayay afka sagaalka urur siyaasadeed ee ka jira Puntland waxa ay sheegeen inay dhalinyarada door muhiima ay siin doonaan. Cabdulla Cagaran, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey duqa cusub ee magaalada Burco iyo sida oo kale duqii hore ee xilka uu ka dhammaaday. Waryahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey duqii hore degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo duqa cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hiiro. Munaasabadan ballaaran ay xilalka kula kala wareegayeen labadan mas-uul kana dhacday xarunta dowladda hoose ee Burco waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska gobolkaasi, mas-uuliyiin iyo mudan kale iyo qaybo ka mida ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Waxayna dhammaan xubniyaalkaasi ka hadleen ay sabootiye duqii hore degmada Burco iyo golihiisii deegaanka, halka ay soo dhoweeyeen lana dardaarmeen duqa cusub ee degmada Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xafladan xilwareejinta ay ku kala wareegayaan golihii deegaanka ee hore iyo golaha cusub waa soo dhowaynaynaa. Qoladii horena waa sakootiyeynaa, qolada cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay qoladii hore waannu u ducaynaynaa, waxaannu leenahay kaaga naga fulay foori gobol iyo faataxa faray, Allah u aqbalo. Qolada cusub waa soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay shifo ku afsaaro shar kuuma leh.
Golihii deegaanka ee hore oo aan leeyahay waxaa geysateen baa idinka horreeya ee khayr Allah idinku ambabixiyo. Waxaan soo dhowaynayaa golaha deegaanka ee cusub oo aan leeyahay waa cusub baa u bariyey gobolka, dhallinyaraa tihiin, caqli badan iyo karti iyo aqoon baa idinku jira. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwa ka faa'iidaysta inaad noqotaan.
Waxaan halkan ayana ka sagootiyayaa maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii iyo golihii degaanka Ee muddada dheer soo shaqeeyey ee wax badan oo waxa weeye taariikhdu xusi doonto degmada ka qabtay, garabkiinaannu taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa.
Waxaa soo cod baa laydin soo siiyey, wax badan baa ballan qaadeen. Waxaa laydinka rabaa waxaa ummadda u ballan qaadeen.
Kolley waxbarashadu iyo caafimaadku shaqada dowladda hoose qayb lixaadle bay ka yihiin, markaan walba waan wada joogna.
Deyntaa faraha badan lee Burco laysla dhex marayo, anigoo Cismaan Maxamed Sheekhoo maanta golaha degaanka ee degmada cusubna insha Allahu tacaala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay, wax alaali waxaan ka ogay ma jirto.
Maanta waxaanu idin tusaynaa waxa aanu qabannay oo fakti ah saa loo taabanayo. Tuulooyinkaa ka timaadeen baanu ka warrami doonaa iyo magaalada aanu joogno. Dabdamiska halkaa degan, hadday noqoto baabuurta ay wataan oo aanu iibinay, hadday noqoto goobta ay ku jiraan oo aanu madaxweynaha ka codsannay oo uuna siiyey, hadday noqoto shidaalka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto isbeer baadhka ay baabuurta aanu gelinno, halkaa dowladda hoose degmada Burcaanu ka bixinno. Xafiisyada maanta aanu ka shaqaynaa wasiirada Somaliland xafiisyada ay leeyihiin ayay la mid yihiin ama qaarkoodba ka qurux badan yihiin.
Codkaanu ku soo baxnay idinkaale, mushaharkaanu qaadanayna idinkaale, wax wax lagu qabanayo idinkaale, danta guud waxa laga jarayo idinkaale, hantida meesha taalle wax lagu samaynayo idinkaale, magaalada idinkaale, dowladnimadana idinkaale. Horta waxaanu meesha la nimo annagu aanu sidanin ma jiraan, waxa oo dhanba idinkaale. Horta idinkuna taa Aamina. Wixii ka xumaada waa wax idinka idinka xumaaday. Haddaanu wax ka qaadanana Ilaahay waxaanu hortiisa ugu ballan qaadno, Ilaah waxaan naga tegayna qowdarnaa nagu cadaami. Taasi waa qodobka isbeddelka.
Haddii aa isbeddelka iyo rajada ka qabtaan inay isbeddesho, idinkuna bilaa calaykum nala rumeey rajada.
Reer Burcooy, waynu isdoorannaa. Inamadaa doorashaa ku keenteen, codkiinnii baa ku keenteen, maskaxdiinnii baa ku keenteen, kuyo dhaadheer baa u gasheen. Sida kuyadaa dhaadheer u gasheen, waxaa laydinka doonayaa waajibka ayagu idinku leeyihin inay martaan.
Wasaarad ahaan culayska aan siinayno Burco waxaa ka mid ah, wasaaraddu waxay xil saartay barasaabkaan wareeji odhan lahay oo xilka u kala wareeji labada maayar, barasaabkaan odhan lahay xilka iyo culayska uu leeyahay, iyadoo wasaaraddu dareensan bari iyo galbeed baan isu qaybinay.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan cidduu warkani dhaafay waxay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo SBC Somali TV. Taniyo taan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaanaalla.